Waxaan ku qaadan doonaa cashirka maanta cashir lagu magacaabo absolute and relative references. Okay, cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka aad u controli karto dhaqdhaqaaqa cellska sheetka aad wax ku analyze garaynayso. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabnaa inaan soo saarno totalka iibka aan sameynay 60 bilood ee iPhoneska, Samsungka, taleefanadan ayaan rabnaa inaan soo saarno. Soo sifaan usoo saarno, waxaan leenahay marka laba option aad haysataa: inaad imaato qeybtan, kadibna aad ku dhufato. Excelku waa smart, wuxuu fahmayaa inaad rabto inaad isku dardarto laymanka ka kooban nambarada. Kuma darayo letterska. Hadduu cell letters, yani from the cellka lambarka ka bilaabanayo ilaa midka ku dhammaanaya ayuu ku keenaya. Okay, enter ayaan leeyahay. So hadda waxaan isku daray qaybtii ugu horreysay. Okay, total anaa meeshan total tusaalahan oo kale. Okay, total ayaan leenahay. Okay, tiida capital ka dhigo sifa aynan u xanaaqin dadka luqadda Ingiliishka. Okay, hadda marka iPhonekii baan sameeyey. Okay, bal ka soo qaad data, waxaan hayaa 1000 product ayaan iibinaa, waxaana rabaa inaan soo saaro. Okay, mid mid miyaan u samaynayaa? Waqti badan bay iga qaadanaysaa. Adna waxaad leedahay, "Macalin, Excelka waqtiga ayuu ku beekhaaminayaa, wixii waqti badan kaaga bixi lahaa ayuu kuu soo koobayaa." Okay, maxaa samaynaysaa? Waxaad imaanaysaa qaybtan, qaybtanaad imaanaysaa, calaamadaa meesha iskaga imaanayso. Marka ay pluska madow isku bedesho ayaad clicka qabanaysaa, kadibna hoos ayaad u jiidaysaa. Okay, kadib waxaa kuusoo baxaya dhammaan ayaa kuusoo baxayo. Mid kala samayn kartaa, intaad calaamadan imaato meeshaad ka jiidi lahayd, "Macalin, ma 1000 ayaan jiidi karaa?" Okay, waan jiidi karaa, laakiin waqti bay iga qaadanaysaa. Still Excelka waa inuu smarter than that inuu yahay. Okay, maxaan sameynayaa? Laba mar ayaan click click ku sameynaya, ku dhahaya click click oo isku daba xigto. Okay, markaasi 1000kii transaction hal mar ayuu kuu soo saaraya totaladii oo dhan. Okay, aan u imaano hadda maxaa dhacay marka markaan tan soo saarnay. Markaan u gudbayna qeybta labaad, Excelka wuxuu fahmayaa calaaqada ka dhexaysa relative inay tahay, isku mid inay tahay, relative reference inay tahay. Okay, waa cashirka ugu horeeyo. Yacni ma rabtid in cell ka mid ah uu ka duwanaado dhaqdhaqaaqa cellka kale. Cellasha qeybta iPhone-ka iyo qeybta Samsungka isku si ayay u dhaqaaqayaan. Haddaad ku dhufato, fiiri, isku si ayay u dhaqaaqayaan, mid walbaba hal mar uu hoos u degayaa. Okay, hadda mid baan rabaa inaad soo saarto. Micnaha taa ugu horeysa waxaa la yihahdaa relative reference ayaa la dhahaa. Okay, hadda waxaan rabaa inaan soo saaro totalka iibka oo dhan. Okay, oo tan maxay ahayd? Tan waxay ahayd iPhoneka, 6da bilood iPhonekii aan iibinay. Kanna maxay ahayd? Laptopadii aan iibinay. Hadda waxaan ka hadlaynaa totalka iibka oo dhan. Sidee baan kusoo saarayaa? Okay, waxaan kusoo saarayaa intaan inta imaado ayaan waxaan leeyahay sidoo kale meeshan aan imaanaya, ama keyboardka haddaad jeceshahay altiga iyo equalka isku qabo. Altiga qabo adoo haya altiga, pluska waxay ka mid tahay altiga adoo hayo, equalkana qabo, yacni altiga iyo equalka isla qabo sifa ay calaamadda hal mar kugu keento. Aniga halkan aan ku dhufanaya, kadibna si automatically uu fahmay. Hadda wuxuu micnaha nambarada kor ayay iga jiraan buu leeyahay. Soo dhammaan wuxuu kuu soo saarayaa qaybtii nambarada ayuu kuu soo saarayaa. Equal. Hagaag, hadda maxaan soo saarnay? Waxaan soo saarnay totalkii iibka ayaan soo saarnay dhammaan productyadii aan sameynaynay. Waxaan rabaa, macalin, totalka bisha aan gaday ayaan rabaa. Okay, markaan halkan ka fiirinaynay, waxaan fiirinaynay productiga. Hadda arday wuxuu leeyahay ama ninbaa wuxuu leeyahay, "Maamulahayga wuxuu iga rabaa bishaasi waxaan soo saarnay." Inta unbaad imaanaysaa, kadibna qaybtana u jiidaysaa. Only that. Waxa weeyaan waxaan soo saarnay hadda totalka bisha, totalka productiga. Midka aad rabto ayaad samaynaysaa. Okay, aanu imaana hadda su-aashan soo socoto. Okay, su-aasha waxa weeyaan, waxaan rabaa percentage inaan soo saaro, percentageka bil iPhone-ka meeqaa ayuu xajmi ahaan u dhigmaa iibka aan samaynay 6da bilood dhammaan, maxaa la dhihi jiray, iibka dhammaantiis. Okay, arday wuxuu leeyahay marka, "Macalin, sifa aan usoo saaro waxaan dhahayaa, markaan raba inaan soo saaro nisbo, waxaan u qaybinayaa Iibka totalka iPhone-ka ayaan waxaan u qaybinayaa dhammaan totalka iibka all products. Okay, waan ku dhufanay. Okay, aan yara qurxisto, aan u bedesho calaamadda doolarka sifa ay iigu fududaato. Okay, maxaan leeyahay marka? 13% iibka aan samaynay 6-daa bilood xaggee ka imaatay? iPhone-ka ayay ka imaatay. Okay, hadda waxaan rabaa bilaha kale inaan ogaado, productyada kale inaan ogaado ayaan ka wadaa. Okay, maxaan samaynayaa? Haddii aan hoos u soo dego, waxaa muuqanayso inayn mucaadalada saxsanayn. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, mucaadaladani sidee baad ka rabtaa? Waxaan ka rabaa in totalka Samsungka loo qaybiyo totalkan. Micnaha waxay ka dhigan tahay totalkan yuunan dhaqdhaqaaqin. Okay, sidee baan ula hadalnaa Excelka sifa aan u dhahno Excelka, "Warniyahow, adiga inaad dhaqdhaqaaqda ma rabi" inaad dhahdaa rabtaa, soo ma? Marka waxaan leenahay, aan ku laabano. Waxaan leenahay markii aan doranno, waxaad tegaysaa qeybta keyboardka ugu sarreeya, meelay ku qoran tahay, fiiri, F1, F4 aan ka wadaa, meelay ku qoran tahay F4. F4-ka ayaan hal mar taabanaya. Marka waxay ka dhigan tahay calaamadda doolarka. Waxaan leeyahay calaamad cellkani dhinacna yuuna u dhaqaaqin, midigna yuuna dhaqaaqin, bidix yuuna u dhaqaaqin, hoosna yuuna u degin, meeshiisa igu hay. Micnaha waan controlaya dhaqdhaqaaqiisa. Okay, enter ayaan leeyahay. Hadda markaan hoos usoo dejiyo, kan ha dhaqdhaqaaqin ayaan dhahay, laakiin qaybtii kale ee ka horreysay, leanna mucaadalada labay ka kooban tahay, qaybtani iyo qaybta hoose totalka. Totalka ha dhaqdhaqaaqin ayaan dhahay. Marka hal mar waxaan samaynaya sidoo kale, dhagdhag unba siinaya. Dhammaan waxaa iisoo baxaya marka hadda in ay totalka dhammaystiran una dhaqaaqaynin. Maxaa lagu tilmaamaa? Absolute reference. Micnaha marka aad rabto cell mucayan ah in uunan dhaqdhaqaaqin, marka aad rabto waxaad isticmaalaysaa F4-ka ayaad isticmaalaysaa, hal mar ayaad taabanaysaa. Okay, waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay. Laba cashiraan isla qaadanay. Cashirka relativeka waa fudud yahay iyo absoluteka. Absoluteka wuxuu ku fiican yahay haddii aad rabto micnaha waxaad leedahay hal cell ayaad leedahay yuunan dhaqdhaqaaqin. Taasna marka waxaad ku taabanaysaa F4-ka ayaad taabanaysaa. Bal aan u imaano qaybtan. Okay, haddii aan u imaano qaybtani, maxaan rabnaa inaan soo saarno? Waxaan rabnaa halka aan ka soo saarnay, meeshan ay nambaro ka tahay, waxaan rabaa inaan soo saaro iibka iPhonada aniga oo u fiirinayo bishaasi, yacni nisbe ahaan anoo fiirinayo. Marka waxaan leeyahay, waxay la mid tahaan leeyahay bishii January ayaa nisbe ahaana rabaa inaan hadda soo saaro, meesha nambar ka tahay nisbe rabaa inaan soo saaro, oo loo qeybiyey totalka aan ka sameynay iibka iPhonada. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxaa iisoo baxday 10%. Okay, now haddii aan hoos u socdo, umuurtu waa okay. Waxay okay ku tahay waxaa weeyaan qaybta ugu dambeysa fiiriya, waxaa weeyaan iibkii aan sameynay January waantaan rabnay oo loo qeybiyey totalka laptopska. Okay, cilladdu xaggee ka imaanaysaa? Haddii aan dhaho ka waran bal eg Samsung muxuu fahmayaa? Waxaan ka wadaa Excelka muxuu fahmayaa? Haddii aan ogaana sifa uu fahmo, calaamadan markaan ku dhufto xaggee buu aaday? Waxay ka dhigan tahay way dhaqaaqday meeshii February. Sax waaye, qaybtan February, qaybtan inay dhaqaaqdaan rabnaa, leanno February baan taagannahay, laakiin totalka inuu dhaqdhaqaaqa ma rabno. Okay, totalka F4 haddaan ku dhufto, waxay ka dhigan tahay inuunan dhaqdhaqaaqin. Anna waxaan rabaa kan inuunan dhaqdhaqaaqin keligiis markaan dhinacan u baxo, bimacnaa columnka ayaan rabaa in aan inuu columnka keliya ii istaago. Okay, sifa aan saa u sameeyey, maxaan leeyahay marka aan ku laabto mucaadaladeyda? Waxaan leeyahay qaybtan aan imaanayaa, columnkaan imaano, columnkan. Okay, columnkan ayaan waxaan rabaa inuunan columnkaasi uuna hadhow dhaqaaqin. Marka markaad rabto column keliya in uunan dhaqdhaqaaqin, F4-tii saddex mar taabo. Marka waxaan F4-tan aaday, waxaan leeyahay kow, labo, saddex. Saddex mar markaad taabato, column ayaad fadhiisiinaysaa, controleysaa. Laba mar markaad taabatona, row ayaad fadhiisiinaysaa. Okay, aan dhahno okay. Hadda marka aan sameeyo mar labaad, aan dhaho ii mucaadalada ii waxee, kadibna waxaan sameynaa hal mar ii wada waxee, kadibna hal mar ii wada, ii wada, ii wada waxee. Okay, maxaa soo baxaya marka hadda? Waxaa soo baxayo in Qaybtan ugu dambeysa haddaan imaano, waxaa soo baxayo iibka bisha Juun ee laptopyada inay u dhigan tahay boqolkiiba meeqa? 19%. Yacni sidii la rabay ayay igu soo baxday. Tusaale ahaan oo kale, Februariga aan imaano, aan kusoo laabano. Micnaha Februariga totalka iPhonada waan meeshaas ayaan ku kantaroolnay, halka dhinaca bilaha ay ka dhaqdhaqaaqayso. Marka qaybtaasna waxaa lagu tilmaamaa markii aad rabto mixed cell reference. Mithaalka soo socdo ayaan ku qaadan doonaa annaga oo xalinayno jadwalka isku dhufashada, sifa aad u fahantaan.